Dhegaystayaal, inteenna waayeelka ahi sidaynu ka warqabno, hiddaha Soomaalidu wuxuu muddo qarniyo ah ku salaysnaa welina ka dab qaataa miyiga iyo habnololeedka xoola raacatanimo ee lagaga dhaqmo. Habkaas oo ah mid dhib iyo canaab badan, waxa uu laga maarmaan ka dhigayaa xubnaha qoyska oo idili inay ciidamiyaan. Waayeelka iyo dhallinyarada ka sokow, carruurtana waa la adeejiyaa, inkastoo hadda la ina baraayo inay taasi xuquuqda aadanaha ka soo horjeedo. Wiil ama gabar kuu doona ha ahaadee, canugu markuu afar jirsadaba waa lagu tashadaa. Waxaraha ayaa la raaciyaa oo lagu halleeyaa. Waa lagula xisaabtamaayoo hadduu ka seexdo ama uu si kale u dayaco waa lagu canaantaa. Kolkolka qaarkoodna waaba lagu xanjafiyaa. Maqal raacista mooyaane, hooyada Soomaaliyeed ee reer miyiga ahi si gaar ah ayay dhallaankeeda u adeegsataa. Hawsha hoose ee reerka inta ay kala agaasimayso ayay ciidansataa. Iyada oo xerada adhiga ku jirta ama ardaaga fadhida ayay gudaha aqalka wax uga baahataa. Kolkaas bay ma kacde gabannada midkood u yeerataayoo hebelow shaygaas ii keen ku tiraahdaa. Isna waa hadduu dhaga fudud yahaye haddiiba waa ula soo ordaa. Ha yeeshee carruurta qudheedu isku mid ma aha. Laba walaala ah ayaa mid baari yahay oo waalidka aan innaba hadal ku soo celin. Midna uu dhaga adag yahayoo sida la yidhaahdo aan dabkaa igu soo dhaji lagu karin. Haba dhagaadkaadee kaa qudhiisa haddana waa la adeegsadaa, gaar ahaan kolka ay carruurta kala maqan tahay oo isagoo qurihii uu meesha joogo. Iyada oo aan rajo badan ka qabin waxa ay u dirsanaysa inuu u dooni doono ayay hooyadii ugu yeertaa magaciisa iyo mid kaloo kool ah oo ay ku sasabanayso. Waxa ay rabto inay u dirsato markay u sheegto ayuu waa siday filaysaye isa soo taagaayo inta siico oo gunuunuco foolkeedaba ka dhaqaaqaa. Iyana ma habaartee way la yaabtaa uun, qudheeduna waa isla yaabtaa. Waxayse isu garowdaa marka ay xusuusato mahmaahdii ahayd madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto, oo aan filaayo inay tahay mahmaahaha qaarkooda ay xaawalaydu suugaanta ku soo kordhisay. Cid doontaaba ha curisee, waa maahmaah kugu soo dhici karaysa markaad aragto qof had ya jeer indhahaaga hortooda ka muuqda oo in badan intaad mudatay aad ku hungowday, ha yeeshee mar walba intaad is-ilowdo aad u muhato oo inuu kuu danqumiyo aad ka filato. Madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Mahmaahda oo ka mid a kuwa hal abuurada Soomaalidu ay maansadooda ku xoojiyaani waxay si qorxoon ugu shaqlan tahay tuduc ka mid ah saar uu tiriyey saarowgii murtida badnaa ee la odhan jiray Carays Ciise Kaarshe. Dhallinyarada aan soo gaarin ama aan ku garaadsan baa looladan leeyahay, wuxuu Allaha u naxariistay Carays ahaa hal abuurkii saarka dhulka ka soo qaaday ee milgada u yeelay, ninkii meekhaanka gabayga iyo geeraarka soo gaarsiiyey, iyadoo isaga ka hor uu ahaa uun cayaar xilliyada aaranka ah habeenkii la tunto oo dhallinyaradu ay xodxodada gabdhaha ugu gabbato, marar kale oo badanna ay ku caytanto. Waxaa haddaba jira saar caan ah oo ku magacaaban Murugo, kaasoo lixdanadii qarnigii 20aad uu Soomaalida Carays dhab ugu waaniyey. Wuxuu ku waaniyey xagsashada midnimadeeda, kala tagga iyo qabyaaladana wuu ka waaniyey. Wuxuu ku guubaabiyey inay cadowgeeda gaashaan ka yeelato, wuxuuna farta ugu fiiqay inay ku dhaqaaqdo si walba oo ay asaageed ula soo sinmi karayso. Hase ahaatee meel dhexe markuu waanadii marinayo ayuu isculuulubtay. Waxay la noqotay murtidiisu inay dhaga awdan ku dhacayso. Wuxuu isweydiiyey, waanadaydii horeba haddii ay wax ku qaadan waayeen, matan bay wax ku qaadanayaan, bal maan isaga aamuso. Wuxuuse isu garaabay markuu xusuustay mahmaahdii ahayd madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Dabadeedna wuxuu yidhi, Soomaali aan maan lahayn intaa maandhooyow iyo miliix baan ula hadlaa, ilaa madax muuqda iyo mindida tii saawiri waqaa kama maarantide maruunbaa loo muhdaa. Haddii kolka si guud loogu fiirsado murtida qiimaha weyn leh ee aynu ka dhaxalnay, waxaan ogaanaynaa inuu Carays meel sare kaga jiro hal abuuradii markay wax tirinayaan milgada maahmaahdu leedahay aan ka ilduufi jirin, sidaa darteedna mar walba tixahooda ku googoyn jiray.
Taana waxaa marag cad u ah tuduc ku jira isla saarkiisii Murugo, kaasoo uu ku yidhi: haddii lagu geystay meel, markaasna aad mu'alif tahoo khalqigu kaa sugaya maad, adoo maahmaah ku daray, haddaadan mahadha dhigin waa murugay, ma ogtihiin.
Haddii lagu geystay meel markaasna aad mu'alif taho khalqigu kaa sugaya maad adoo maahmaah ku daray haddaadan mahadha dhigin waa muruge ma ogtihiin. Midii kale waxaan lahaa af Soomaal waa margiyo waa meeshii loo dhigee isaga oon maro lahayn midkii kugu soo mulluga macnaha aad uma kasine waa muruge ma ogtihiin. Midii kale waxaan lahaa mawjada gaagaaban iyo magroof baan ku hadlayaa meel in laga muuqdo iyo waa in laga maqan yahee midnaba ruuxi aan ahayn mandheer baa lagu maslaa magacaada iyo waa muruge ma ogtihiin. Midii kale waxaan lahaa Soomaali amaan lahayn intaas maandhooyow iyo miliixdaan ula hadlaa ileen madax muuqda iyo mindida tiisaa werihi.
Sanadkii 1979-kii dunida qaybteeda bariga dhexe loo yaqaan ayaa waxaa ka dhacday arrin lala yaabay oo jeer ay caddaatay ka hor in la rumaystaa ay adkayd. Waxaan u dan leeyahay kacaankii dadweyne ee ka qarxay dalka Iiraan. Shaahii dhulkaa ka talin jiray, kacaankii isaga iyo xukunkiisii maalmo tiro yar lagu xididasiibay. Kacaankii Imaam Khumeyni iyo dadweynihii taageersanaa ay duhur cad maamulkii dalka kula wareegeen, iyaga oo cajaladihii imaamka mooye aan wax kale ku hubaysnayn, xabad qura ridin, dhibic dhiig ahna u daadin. Haddaba gabyaaga reer Jabuuti ee la yidhaahdo Xaashi Cabdilaahi Orax ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ay dhacdadaasi baryaha ka fakarsiisay, dabadeedna isku dayey sababta ay ku suura gashay inuu inoo macneeyo. Siduu ii sheegay, isaga oo markaa ku jiray xabsi dalka Jabuuti ku yaalo oo Muluxle lagu magacaabo ayay arrintaa la yaabka lihi soo gaadhay. Kolkaas buu la ashqaraaray wadaaddo iyo dadweyne aan hub wadani siday shafka ugu dhigeen ugana saayid caleeyeen boqorkii boqorrada ee xoogga iyo xirribtaba sheegan jiray. Wuxuu ka amankaagay sida looga adkaaday shaahii la moodayay tiisa ka sokow awoodda ciidan ee reer galbeedka inuu ku gaashaaman yahay. Sababta wuxuu doondoonaba wuxuu gabyaagu ka badin waayey inay tahay cadaadiska oo ugu dambaysta ummadda lagu maamulo gayaysiiya inay baqi weydo, cabsiduna ay dubaaqeeda iyo dabeecaddeedaba ka tirtiranto. Markaas baa waxaa maankiisa ku soo dhacday maahmaahdii weydiinta iyo warcelinta ka koobnayd ee ahayd: dheriga maxaa karka ka keenay saaleeye kulaylka. Dabadeedna waxa ugu wacnaaba isaga oo faraxsan ayuu maalintaa waxa uu tiriyey tix ay mahmaahdaasi ka dhex muuqato oo sidaan soo sheegay la yaabka dhacay sababtiisa uu inagu dareensiinayo. Wuxuu yidhi: nin kayfiyo ninkiin sheegta oo kaadsan laga waayey iyo koob madow inuu kabado kibis nin loo diiday, kabooliyo nin kibirsaaqay baa loo kifaaxtamiye, karka dheriga laya waa kulayl waxa ka keenay. Had iyo jeer waxaa hagaagsan ama ay ceebla'aantu ku jirtaa wixii la wada leeyahay cidda markaa gacanta ku haysaa inay iska ilaaliso, inaanay xalaalaysanoo gooni ugu takrifalin. Maxaa yeelay isha ayaa lagu wada hayaa oo kii wax bursada ama wax lala leeyahay si gaara isu siiya in lagu gartaa waa wax fudud. Si kasta waxa u daboolee mardadabaanka ammaanada loo dhiibtay isdaba mariyaa ma qarsoomo. Noloshiisa iyo midda qoyskiisa ayaa laga gartaa. Dabadeedna fagaaro ceebeed inta la soo joojiyo ayay cid waliba wixii ay ku lahayd ku qaanabtaa, sidaana ay maradu kaga dhacdaa. Arrinta caynkaasa waxay Soomaalidu ka leedahay maahmaaha aan yarayn, waxaana ka mid a midda ay yidhaahdaan macalcune muuqan doone. Haddaba 1980-kii ayuu isla Xaashi Cabdilaahi mahmaahda ah gabay ku darsaday, isaga oo weli xabsiga Muluxlo ku sugan. Wuxuu ahaa gabay uu ugu dardaar warinayey raguu u haystay hanti la wada lahaa inay ka dibireen. Goor ay noqotaba in lagu ogaan doono isaga oo raggaa ku cabsigelinaya ayuu yidhi: nin ku mamay mud iyo mayraq geel sarara moofaysan miliqsade, ninkii maalanaas malabsadee ruugay macalcune inuu muuqan sow lagama maahmaahin.
Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo.